بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، يقول المؤلف أو الحافظ رحمه الله تعالى: وعن عائشة رضي الله عنها قالت: السنة على المعتكف ألا يعود مريضا، ولا يشهد جنازة، ولا يمس امرأة، ولا يباشرها، ولا يخرج لحاجة إلا لما لا بد له منه، ولا اعتكاف إلا بصوم، ولا اعتكاف إلا في مسجد جامع. رواه أبو داود، ولا بأس برجاله إلا أن الراجح وقف آخره. نعم. Cashirkani waa cashirkii 107aad duruusteeni min kitaabi Buluuq ilmaraam. Xadiidkani Caaisha radia allaahu canha ayaa laga warinayaa. Qaalat, inay tiri: assunnatu, sunnadu waxay tahay, sharciga wuxuu yahay wey ama shariicadu, cala almuctakifi, kan ictikaafayo waxaa dushiisa ama korkiisa ah, anlaa yacuuda, inuunan booqanin, mariidan, bukaan, walaa yashhada, uunan xaadirin, janaasatan, walaa yamassa imra'atan, haweenayna uunan taaban oo tereer dhaqadkeeda weyneed ah, walaa yubaashirahaa, uunan la baasharoonin, baashaal weeye, farakacyaar iyo ogaada taabasho, walaa yukhrija, uunan u baxin, lixaajatin, danna uunan u baxin, ilaa marka laga reebo limaa laa budda minhu, wixii aan ka fursi lahayn markii laga reebo. Walaa ictikaafa, ictikaafna ma jiro oo ma ansaxayo, ilaa bisawmin, ay maca sawmin inas ahaado mooye. Walaa ictikaafa, sidaa oo kale ictikaaf ma jiro oo ma ansaxayo, maba guntamayo, ilaa fii masjidin jaamicin, masjid weyn oo jaamic ah dhexdiisa mooye. Xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud. Nacam. Mu'alifkana wuxuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar: walaa ba'sa birijaalihi, raggiisa, ragga silsilada imtixaanaha oo wariyeyna baas ma laha, ilaa hase yeeshee ana araajixa, sida xoogga badan, waqfu aakhirihi, xadiidka aakhirkiisa qaybtiisa dambe inay mowquuf tahay, mowquuf calaa Caaisha, oo Caaisha uusan kor u dhaafsanayn xadiidka. Waqfiga way ku doodeen qaar, waxay leeyihiin Caaishu mowquuf ku yahay, macnaha wuu ku eg yahay oo mowquufu ku yahay. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe, Caaisha ka sokaba weeye, dadka Caaisha ka sokeeyo weeye, Zuhri waay iyo ma ahe kuwa kale waay iyo waxaas kulle waa la sheeg sheegay. Ilan xadiidka wuxuu leeyahay Doctor Mahir: laa yasixu rafcuhu, xadiidka marfuucnimadiisa ma ansaxayso oo waa mowquufuu leeyahay, ama mowquuf calaa Caaisha ha ahaado ama calaa Zuhri ha ahaado, xadiidka waa mowquuf uu leeyahay. Waxa mowquufka ah aakhirkiisa wey, aakhirkiisa waa intee laga soo bilaabo walaa yakhruju ilaa lixaajatin.
Walaa yakhruju lixaajatin laga soo bilaabo wixii ka dambeeya ayaa mowquuf uu leeyahay. Shaarixana wuxuu leeyahay aslu lxadiidi fi lbukhaari wa Muslim, xadiidka asalkiisa wuxuu ku sugan yahay saxiixeynka, labada kitaaboo saxiixa loo yaqaanuu ku sugan yahay, Saxiixu Muslim iyo Saxiixu Lbukhaari, min xadiidi Caaisha sidaas oo kale uga warinayaan, oo ay tiri ana anabiya sala allahu calayhi wasalam. Maya, kaaskii horan ka soo tagnay. Nacam, haa, waa sida kaa hora oon soo dhaafnay oo muttafaqa ahaa oo ayna soo tiri rasuulka 10-ka dambe ayuu ictikaafi jiray ilaa uu Allah ka oofsaday, ayaa wuxuu ku daray Bayhaqi wa qaalat, kaa markay sheegtay oo ay tidhi 10-kaa dambe ayuu ictikaafay ilaa uu Allah ka oofsaday, gadaashiisna xaasaskiisii ayaa ictikaafay. Cashirkiin soo marnay riwaayaddaas Bayhaqi wuxuu ku daray wa qaalat, waxay tiri oo kale assunnatu lilmuctakifi anlaa yacuuda mariidan. Xadiidkaas saxiixeynka ku jiro asalkiisa ayaa riwaayadan Bayhaqi ay dheeraadkan raacisay oo ah sunno waxaa ah lilmuctakifi anlaa yacuuda mariidan ilaa laga soo gaaro walaa yubaashirahaa. Intaa ka horayso riwaayaddaa saxiixa ahaa lagu wariyey, inta dambe way waatan la leeyahay waa mowquuf. Nacam, alfaadiisaan ku noqonaynaa. Caaisha radia allahu canha waxaa laga warinayaa qaalat in ay tiri assunnatu. Saxaabiga hadduu yidhaahdo assunnatu macnaheedu shariicada weeye, shariicada waa sidaa. Hadduu yidhaahdo xadiidku wuxuu yeelanayaa xukun xadiid marfuuca, waayo taa oo kale qofka maskaxdiisa ra'yigiisa kama keenayo. Waxay u dhowdahay wey inuu rasuulka ka maqlay. Nacam, waxay tiri assunnatu cala almuctakifi, sunnada waxay tahay cala almuctakifi, qofka ictikaafay waxaa waajib ku ah anlaa yacuuda mariidan, bukaan inuusan booqanin. Ma sidaasa umaba bannaano oo haddii uu booqdo ictikaafkiisii baa burayaa miya? Gadaalaan ka arki doonaa. Kow, bukaan inuusan booqanin. Waayo muctakifka waxaa la rabaa masjidkii uu ku ictikaafay un inuu ku dhex nagaado joogo, oo cibaadooyinka kale oo dhan wixii masjidkaasba ka baxsan gudihiisa uu inta kaga mashquulo, ictikaafkiisa iyo wixii masjidka dhexdiisa uu ku qabanayo oo kale. Idan bukaanka hadduu masjidka dhexdiisa yahay qof lagu baaraa maayo, waa booqan karaa, laakiin waxaa la diidaya waa inuu masjidka bannaanka uga baxo oo bukaan soo booqdo. Waa kow. Labaad, walaa yashhada, inuusan xaadirin uunan tegin janaasatan. Janaaso waxaa la yidhaahdaa nacshigii oo mayidka xambaarsan ama ku jiro. Marka janaaso inuusan tegin uusan soo tukanin weeye. Masjidku intuu ka baxo uusan janaaso soo tukan, tukasho u baxin. Haddiise mayidka la keeno masjidka oo janaasada lagu tukanayo masjidka dhexdiisa, marka eebbana waa ku tukani, saamayn kalena kuma laha. Saddexaad, walaa yamasa, waa inuunan taabanin imra'atan, haweeney waa inuusan taaban. Taabashada tee loo jeedaa? Matii iska fududeeda oogada sidaas miya? Maya, waxaa ku tusinaya tan jumlada ka dambayso. Marka waa inuusan taabaninoo Reer dhaqad u taabanin weeye. Afaraad miya, walaa yubaashirahaa, inuusanna la baashaalin, farakacayaar iyo oogadeeda ku raaxaysi unan samaynin. Walaa yakhruja, lixaad mase ama soo toddobaad, inuusan u baxin waye lixaajatin, dan lu soo gudboonaatay. Dan la soo gudboonaatayna waa inuun u baxin ilaa waxaanan ka ahayn limaa xaaja laabudda lahu minhu, inuu u baxay ay laga fursan waayey mooye, qasab ku noqotay. Nacam, raashinuu u baahday wax u keenu waaye, weesuu u baahday wax u keenu waaye, ma ahee wuxuu u baahday musqul iyo wixii la mid ah, marka waa lama huraan inuu baxo. Waxa marka waxba laga fursan waayey mooye inuusan dan kale u baxin. Intaa uga soo bax. Nacam, bukaan booqasho la'aan, janaasa tukasho la'aan, haweeney u tegeed la'aan, baashaaleed la'aan, nacam, dan baahi u baxeed la'aan, shantaasaa la soo sheegay. Waxay tidhi walaa ictikaafa, ictikaaf maba jiro oo ma ansaxayo ilaa bisawmin, soon inuu la jira mooye. Muctakifka inuu sooman yahay maahane ictikaaf ansaxayo oo ansaxaya ma jiro. Hadalkaas horaan uga soo hadalnay, waanu ku noqon doonaaye. Sidaa kuma saxna, sharti ma aha soonka, waan arki doonaa, xalina waa soo marnay. Walaa ictikaafa, ictikaaf ma jiro haddana oo ma guntamayo, ma ansaxayo ilaa fii masjidin jaamicin, masjid jaamic ahoo weynoo masjid jumco lagu tukada inuu yahay mooye, haddana ma ansaxayo, ma suura gelayo. Nacam, masjid waa sax, ilaa wuxuu ka ansaxayaba waa masjid meesha lagu ictikaafayaba. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid ahayd aayaddii Baqara, laakiin soon sharti ma aha, waa arki doonaaye. Xadiidka Abu Daawuuda wariyey, xaafidkana wuxuu leeyahay ragga wariyey silsiladiisa taxanaha ku ah rag wax ka warintooda baas leh ma ahin, saa uma xumo wey, marka baas ma laha. Wuxuu yidhi hase yeeshee xadiidka inuu mawquuf yahay ayaa raajix ah. Waxaa mawquufnimada marka doodka taagan yahay, Caaisha miyuu ku eg yahay mise taabicigii ayada ka wariyey mise kii ka sii wariyey? Nacam, intaba waa la sheegay. Idan intaa xadiidkani wuxuu noo sheegay, inkastoo xukunkaa laga daba tegi doono oo aanu ka qabsanaynaa soon la'aan, masjid jaamic la'aan, ictikaaf ma jiraayo. Ma sidaasuu warka ku dhammaan doonaa? Aynu aragno. Nacam, kan ku xigaayo, wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: laysa cala almuctakifi siyaamun ila an yajcalahu cala nafsihi. Rawaahu Daaraqutniy walxaakim, waalraajixu waqfuhu ayضا. Nacam, kana waa mawquuf kale, mawquufun cala bni Cabbaas ayaa la leeyahay. Mawquuf ha ahaadee macnihiisu wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cabbaas, isaga aabihii baa la ka wada raali noqdee, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ayaa qaala yidhi: laysa ma ahaanin cala almuctakifi ictikaafuhu, korkiisa ma ahaanin siyaamun, soon korkiisa ma ahayn oo kuma waajibin. Idan kii kale mawquufka ahayna muxuaan ku soo marnay? Walaa ictikaafa ilaa bisawminaan soo marnay.
Kanna wuxuu la leeyahay qofka ictikaafsane soonkuma waajibin ilaa an yajcalahu calaa nafsihi, inuu isaga soonka korkiisa yeelo isku waajibiya mooye. Soon qof sidaa iskugu waajibinaya waa inuu ku nidra oo Allah uga nadra inuu soomo ictikaafu inuu leeyahay ku leeyahay Allah. Saa haddii ku nadro waajib weeye, ictikaafkiisa iyo soonkiisaas kalma fursanayaan, inuu fuliyaana waajibay ku tahay. Idan inuu isaga isku waajibiya mooye, soon waajib ahoo ictikaafka ka laasimayo ama ka dhalanayo ma jiro. Daaraqudni iyo xaakimaa wariyey. Kana wuxuu yidhi xaafidka sida xooggan xadiidku waa mowquuf oo hadal Ibnu Cabbaas weeye mooye hadal rasuul ma ahayn. Qaala Albayhaqiy alsaxiixu annahu mawquufun. Nacam, Bayhaqi asna wuxuu yidhi sida saxda ah xadiidku waa mowquuf oo Ibnu Cabbaas buu ku joogaa. Wa rafcuhu wahmun, xadiidka rafcintiisa oo rasuulka warinta ah wuxuu yidhi ismoodsiis weeye, wahmun. Nacam, idaa labadaa xadiidood iska soo hor jeedaaye waxaan axkaam ka qaadan karno ama ka fahmi karno buu ka warramayaa shaarixa. Wuxuu yidhi taqadama ana macna alictikaafi huwa qadcu alcalaa'iqi. Ma u baahnin macno ictikaaf hadda in naloo sharxo uma baahnin. Ictikaaf waxa weeye masjid oo la laasimo, masjid dhexdiisa lagu nagaado oo niyo cibaado looga nagaada ictikaaf la yidhaahdaa. Sharaxan kaloo faraha badan uma baahnin. Labaad, laa yajuusu lilmuctakifi an yacuuda mariidan. Waxaan labada ka qaadanaynaa xadiidood kan horeba uga badnaadee, muctakifka ama ictikaafuhu uma bannaana inuu bukaan booqdo, walaa yashhadu janaaza, janaasadana ma tegaayo, walaa yazuuru qariiban, qaraabana sooma booqanayo, walaa yakhruju liayata qurbatin laa tatacayanu calayh. Wax cibaado ah oo masaajidkaas ka baxsan, qurba wax alle wixii alle looga dhowaadaa la yidhaahdaa. Si kale haddiin u dhahno taaco weeye dhammaantood oo masjidkaa ka baxsan ma tegaayo ilaa wixiiba waajib ku noqda mooye. Wax badanaa waajib noqon kara, masalan qaraabadiisa duugteedaa timid, waalid, awlaaddii, xaaskiisii, wax badanaa soo geli kara. Wuxuu yidhi wadaalika biijmaaci alculamaa'i wey. Intaani culammada waa isku raacsan yihiin. Qofka mar hadduu ictikaafba ku jiro inuusan baxaynin, bukaan soo booqanayn, janaaso uun ka qaybgelaynin, qaraabo kale uusan siyaaranaynin, soo booqanayn, daaco kaloo masjidkaas ka baxsan uunan aadaynin, intaa waa la isku raacsan yahay. Qaala asxaabunaa إذا شرط في ابتداء الاعتكاف الخروج إلى مثل هذا القرب في هذه كذا. Asxaabunaa markuu yidhaahdo madhabtoodii xambaligu ka hadlaya. Marka waxay leeyihiin hadduu markii hore ictikaafka galayba uu shardiyo cibaadooyinkaas ama qurbooyinkaas, bukaan booqasho iyo janaaso ka qaybgelitaanki iyo, waxay leeyihiin falahu shartuhu, way u bannaan tahay inuu shardigaa ku xiro. Dan weyn kama dhiganayno. Afraad, yadulu alxadiid cala annahu yushtaratu an yakuuna alictikaafu fii masjidin tusallaa fiihi aljamaaca. Xadiidkan wuxuu tusinayaa ictikaafka in loo shardinayo masjid jaamica tusallaa fiihi aljamaaca. Maxaa loo jeedaa masjid jaamic? Waa masjid jamaaca leh, masjid jamaaca leh. Waan shufaqada shaaficiyadu waxay ku xiri jireen jumaca in lagu dukado iyo jamaaca.
Nacam, wuxuu li arrintaas waxaa laga dhedheensanayaa qowluhu tacaala: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Shanaad, qowluhu walaa ictikaafa ilaa bisawmin. Meesha xadiidka aan ku soo marnay ictikaaf maba jiro oo maba ansaxayo ilaa bisawmin aan soo marnay, wuxuu yidhi haada daliilu alxanafiya waalmaalikiya. Labadaas madhabooda waxay qabaan ictikaaf iyo soon in ay isku xidhan yihiin, oo marba haddaan ictikaafayo inaan soomayo ay qasab tahay, haddaanan soomin wax iga ansaxayo intikaaf inaan jirin. Xanafiye iyo maalikiya sidaasay qabaan. Daliishoodana waa xadiidkani. Xadiidkana waad aragtay, ma xoog badna. Wuxuu yidhi amaa jumhuuru alculamaa'i waalmashhuuru can alimaami ashaaficiyi waalimaami Axmed. Ma ogtaantiin culamaa'u lmuslimiin afartan madhabood keliya ku kalama xareysna. Culamo badan oo afartan madaahibood midba aan u dabranayna jirta, badan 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 aan la qiyaasi karayn. Culamo badan oo madaahibtani ku abtirsato oo aan haddana madaahibtaas u dabranayna jirta, oo mar waliba daliisha meeshay uula xoogganaato qaadanaya. Waa badan yihiin raggu. Ibnu Xajaraa ka mid ah, imaam ninka la yidhaahdo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ka mid ah, Ibnulqayim baa ka mid ah. Hebel hebel wax la dhihi karo maha. Nacam, madhabta waa ku u dhasheen, waa ku abtirsadaan, laakiin masaa'il badan xuray ka yihiin, waa ka madax bannaan yihiin. Ilaa qofka mar haddii heer fulaan aqoontiisa ay gaarto, madhabta waa ku abtirsadaa, se uma dabrananayo. Idan jumhuur markii la dhahayo, inta madhabahaas keliya looma jeedee, rag sidoodaba oo madaahib u lahaabaa jira. Madhabahoodii waynan sii farcamin oo sii soconin mooye, rag badana noocaas ahaa jiray. Afartan imaam rag aan ka aqoon yareenaa jira, haddaynan ka aqoon badnaayeen mooye. Idan jumhuur markii la dhahayo, ila inta hadda wuxuuna yidhi soon iyo ictikaaf inay isku qasban yihiin, waxaan qaba oo daliishadaa Xanafiye iyo Maalikiya, waa labada madhabood. Amaa jumhuuru alculamaa'i buu yidhi, culammada badankooda, majoritygooda, iyo walmashhuuru can alimaami Ashaaficiyi wa Imaam Axmed, labadan imaamoo kale madhabtooda sida mashhuurka uga caamsan, falaa yushtaratu asawmu, soom loo shartin maayo ictikaafka. Waxaan leenahay culammada si u badan yihiin iyo labadan madhaboo kale, soon sharti uma aha ictikaafku, soon la'aanoo ictikaaf ansaxaya. Waqad taqadama daliiluhu, wuxuu yidhi arrintaas daliisheedan horey nooga soo hormartay. Wa hada alxadiidu almawquufu laa yucaaridu ma taqadama min aladilati min cadami ishtiraati asawm. Wuxuu yidhi xadiidkan mawquufka ah, xadiidka hadduu mar mawquuf noqdo daciifuu noqonayaa. Xadiidkan Caaisha oo sheegay soon la'aan ictikaaf ma jiro, waxaan soo marin inuu xadiidka mawquuf yahay. Wuxuu yidhi xadiidkan mawquufka ah daliilaheen hore u soo sheegne. Arkaa ru'yaakum, riyooyinkiinnu, qad tawaata'at, inay isku waafaqeen, fi sabci alawaakhiri, toddobada ugu dambaysay bisha inay isku waafaqeen. Ee faman qofkii kaana ah mutaxariyahaa, kii raadinayo. Taxariga laba macnoo isku xambaarsan yahay, mid waa raadin, midka kalena waa ku dadaalid. Labada ereykaad ka cabirtaba waa kiisa kale. Faman ruuxii kaana mutaxariyahaa, kii ku dadaalayo ama raadinayo, falyataxarahaa, ha ka raadiyo ama ha ku dadaalo, Fi sabci alawaakhiri, toddobada ugu dambayso, yacni bisha weye. Xadiidka muttafaqun calayhi weye. Nacam. Wa fi sabci alawaakhir faman kaana mutaxarihan fi kada asabcu alawaakhir min shahri Ramadaan. Ka soco, waxba aan waqti weyn iskaaga dhuminin. Xadiidka ku xigaya wa can Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: fii leylati alqadri leylatu 27. Rawaahu Abu Daawuud waalraajixu waqfuhu, waqad ikhtulifa fi tacyiiniha cala 40 qowla awradtuha fi Fatxi ilbaari. Nacam. Xadiidkani Doctor Maahir wuxuu leeyahay isna mowquuf weeye, waxaa la leeyahay mowquufun cala bni Cabbaas, calaa waxaan sheegayaa calaa Mucaawiya. Nacam. Wuxuu yidhi walahu xukmu rafci. Qaala alxaafid, dabcan waa Ibn Xajar, haddii xaafid la yidhaahdoon magac kale lagu darin. Xufaadu lislaam way fara badan yihiin, laakiin haddii xaafid la sii daayo oon xaafid hebel la dhihin, ninkaana iska leh darajo aan lagu haysanin wa. Inta kale magacoodaa la raaciyaa: xaafid alciraaqi, xaafid fulaan, xaafid fulaan, xaafid dahabi. Xufaadda way badan yihiin, laakiin inta kale magacooda la raaciyaa. Haddii alxaafid un lagu yiraahdo waa ninkan. Shaykhulislaam haddii la yidhaahdo, shaykhulislaam waa fara badan yihiin, nin iyo laba ma ahin, laakiin inta kale magacooda la raaciyaa. Haddii shaykhulislaam un la yidhaahdo oon magac kale la raacinin, waa Ibnu Taymiya. Nacam. Marka wuxuu yidhi qaala alxaafidu, wuxuu yidhi rawaahu Abu Daawuud marfuucan wa sakata canhu, waana ka aamusayoo waa xadiidka sidaanuu yahay, waa saxan yahay, ma saxna, intaba ma dhihin. Huwa iyo walmundiri labada waa ka aamuseen. Wa saxaxahu Nawawiyu fi lmajmuuci. Majmuuc waa kitaabka uga weyn madhabta Shaaficiyada. Nawawi wuxuu yidhi waa ku saxay xadiidka majmuuca markuu ka hadlayey. Waalraajixu waqfuhu calaa Mucaawiya. Sida xooggan xadiidka mowquuf waaye, saxaabiga Mucaawiya ayuuna ku egyahay, ma gudbin. Walahu xukmu rafci buu leeyahay, marfuucu la xukun yahay, liannahu laa yuqaalu bialra'yi wainama yutalaqaa biاsimaac. Calaa kullin xukun marfuucu leeyahay. Ka soco, waan ku noqonaynaa intaan sharxiisa tegin. Mucaawiya waad garanaysaan, waa ina Abi Sufyaan, isagii aabbihiiba laba saxaabi ayay ahaayeen. Nacam. Allah ka raadi noqday. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi fii leylati alqadri, wuxuu ka yidhi fii arrinta leylati alqadri, leylatu alqadri arrinkiisa wuxuu ka yidhi leylatu 27 waaye, waa habeenka 27aad oo bisha Ramadaan. Meeshaan anaga ka raadinaynay 30 casho dhexdood maxaa lagu gooyey? Waa habeenka 27aad bisha Ramadaan. Ha ahaatee xadiidku xooggaa ma laha, waa arki doonaa. Nacam. Qaala Alazhari hiya leylatu alcadamati kada ka badax. Alxadiidu yadulu cala ana leylata alqadri hiya leylatu 27, faqad sabaqa mashaariq alxasmi wakada. المؤلف ابن حجر ذكر فيها في فتح الباري 40 قولا. Wuxuu leeyahay Ibn Xajar oo kitaabka axaadiida noo soo ururiyey, waqad ikhtulifa fii tacyiinihaa, waxaa laisku khilaafay magacaabideeda. Leylatulqadri waa hal habeen, bishan Ramadaan aynu ku jirtaa, habeenkay ka tahay allahu aclam. Magacaabideedee baa laisku khilaafay buu yidhi calaa 40 qowlan, ilaa 40 qowl. Waa tan, waa tan, waqiila tan, waqiila tan, waqiila tan, waqiila tan. Intee buu gaalay khilaafkii? Ilaa 40. Awradtuhaa, waxaan soo arooriyey buu soo arooriyey aqwaashaas 40-ka ah Fii Fatxi Albaari, waa kitaabkii uu ku sharxay Saxiixulbukhaari. Kutubaha islaamka, gaar ahaan kutuba xadiidka, waa kitaabka uga weyn. Halkaas ayaan ku soo arooriyey, aan ku sheegay. Nacam, wakhtiga noo ay hareen aad buu u yaryahay, xoogaan cashirka waxbaa nooga dhimane. Nacam, shaarixan wuxuu leeyahay: almu'alifu Ibnu Xajar dakara fiiha fi Fatxi Albaari 40 qowlan. Siduuba intuu uga sheegay, wuxuu yidhi 40 qowl ayuu ku sheegay Fatxulbaari dhexdiisa. Wa yumkinu, waxaa suuragelaysa, waxaa suuragal ah 40kaas qowl ama aragti oo uu sheegay in loo qaybin karo afar qaybood. Qayb waxa weeye mawsuufatun kaalqowli biinkaariha. Nacam, qayb waxa weeye qayb sidiisaba marfuud ah, qayb la diidayo, la diiday oo aanba jiri karaynin. Waa sida qaybta dhehayso maba jirtaba wax Leylatulqadri la yidhaahdo, ama ma ahee sideedaba waaba la qaaday, samadaa loo celiyey. Kaas wuxuu yidhi hadal la yeelay ma aha. Qaybta labaad waxaa weeye qayb daciif ah, kaalqowli biannaha leylata nisfi min Shacbaan, sida hadalka dhahayo Leylatulqadri waaba 15-ka Shacbaan habeenka. Asna wuxuu yidhi waa qowl daciif oon tirsi lahayn, soo qaa'id lahayn. Qaybta saddexaad waxaa weeye marjuuxa, qayb jiri karto oo laakiin laga xoogban yahay, laga xooggan yahay, kaalqowli biannaha fii Ramadaana fii gayri alcashri alawaakhir. Waa sida hadallada dhahayo Ramadaan dhexdiisa way, laakiin 10kan dambe kuma jirto. Waa hadal suuragal ah, laakiin hadal daciifa weye, laga xoog badan yahay. Alraabicatu, qaybta afaraad oo suuragelayso, hiya alraajixatu, waa sida ugu xooggan, wa hiya kownuhaa fi alcashri alakhiiri min shahri Ramadaan, in ay ka mid tahay ku jirto 10kan bisha Ramadaan ugu dambayso. Wa arjaahaa awtaaraha, waxaana ugu rajo badan inay ku jirto habeenaha watarka ah oo tira isdheerka ah, 21, 23, 25, 27, 29. Awtaar waa jamcu watr. Wa arjaxu alawtaari, habeenahan watarka ana oo 10ka uga dambaysa waa habeenaheeda watarka ah oo tirasdheerka ah, ayagana waxaa uga sii rajo badan, wuxuu yidhi, habeenka 27aad. Xanaabilada sidoodaba habeenka 27ka ayaga waxaad mooddaa inay xaqiiqo u haystaan inay habeenka Leylatulqadri tahay. Kolley Sacuudiga dadkii ku soo ma arka yaqaanaa, habeenka leylatu ay 27ka ah xaramka meel aad cag saarta heli maysid. Waxaad mooddaa in loo xaqiijiyey habeenkaa in ay hubaalba tahay inay Leylatulqadri tahay. Nacam, waxyaalaha ay u cuskanayaan waxaa ka mid ah maa akhrajahu alimaamu Axmed, xadiidu Imaam Axmed warinayo, can Ibni Cumar ka warinayo, oo uu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man kaana mutaxariyaha falyataxaraha leylata 27. Xadiidka daciif way, laakiin wuxuu leeyahay shawaahid buu leeyahay. Ninkii raadinaya habeenaha ka raadiyo. Nacam, aathaar kale: kaana Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu almuxadathu almulham. Nacam, Cumar ibn Khadaab wuxuu ahaa nin Ilaahay ilhaam siiyey oo wax badan xaqa ku waafaqay. Wuxuu yidhi Xudayfa ibnulyamaan oo saaxibu siri rasuulillaahi ahaa, nacam, iyo rag kale oo saxaabada ka mid ah, wuxuu leeyahay: laa yashukuuna annaha leylata 27, may shakin jirin in ay tahay habeenka 27ka ah. Saddexaad, maa rawaahu Muslimu can sheekhi alquraa'i Ubay ibni Kacb annahu kaana yaxlif. Ubay ibnu Kacab waxaa la leeyahay isagu wuxuu ku dhaaranaya inay habeenka leylata 27, habeenka 27ka ay tahay bileylati alqadr. Afaraad, kownahaa leylata 27 madhabu wa ikhtiyaaru imaamu ahli sunna, Imaam Axmed, rag badanaa sidaa qab ha ahaataa, layskuma raacsana.
Nacam, Shaaficiyada waxay u badan yihiin 21-ka. Adiga waxaa uga rajo badan 10-ka dambe habeenaha tira isdhaafka ah, habeenahaasaa uga rajo badan, waa in dadaalka la badiyaa. Nacam, wakhtiga aan xoogaa tashiilanaya kasii gudubna. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat: qultu yaa rasuula Allah, ara'ayta in calimtu ayu leylatin leylatu lqadri, ma aqulu fiiha? Qaala: quulii allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Rawaahu alkhamsatu gayra Abi Daawuud wasaxaxahu الtirmidiyu walxaakimu. Sheekhan wuxuu leeyahay darajatu alxadiidi alxadiidu saxiixun. Nacam, laakiin waxaa ka daba tegay Doctor Maahir oo wuxuu leeyahay ucila bilinqitaaci bayna Cabdillaahi bni Burayda iyo Caaisha uu ka wariyey dhexdooda ayay wax ka maqan yihiin buu leeyahay, oo Cabdullaahi ibni Burayda Caaisha wax kama warinin ay soo wadaan. Nacam, xadiidka Caaisha haddayse markii uu nooga soo warramahayey waxyaalaha habeenkani la gaarka yahay, waxaa ku soo jirtay ducadii habeenkaas ducadiisa inay aqbal tahay. Xadiidkana uu cuskanayay. Caaisha radi allahu canha ayaa tiri, waxaan idhi bay tiri, rasuulka Allahyow, ara'ayta ka waran in calimtu haddaan ogaadoon garto ayu leylatin leylatu lqadri, leylatulqadri habeenkuu yahay haddaan garto, sinku gartaba Ilaahay i garadsiiyo, haddaan garto habeenkii leylatulqadri habeenkuu yahay, maa aquulu fiiha? Habeenka weydin mayso. Waxaa tidhi habeenka haddaan garto maxaan idhaahdaa, maxaan Alla ku baryaaw? Qaala wuxuu yidhi: quulii, dheh ducadan: allaahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu cannii. Sidaa ku ducayso oo ah allaahumma, allaahumma yaa Allah wey. Yaadii hore xarfunidaha aheedaa la xadfay, miimkan shidan oo humma ah ya'daasuu wakiil ka yahay, beddelkeeda wey. Haddii ya'da la soo celiyo, yaa Allahu la yidhaahdo, miimka meeshuu ka baxayaa. Haddii ya'da meesha laga bixiyo, miimka meesha waa soo gelaya, ayadoo beddelka yahay. Idan allaahumma macnaheeda yaa Allah wey, Allahayow. Nacam, allaahumma Allahayow, innaka adiga cafuwun cafis badanaad tahay, cafin badane, addoommadiis in badan cafiyaa tahay, tuxibu jecel haddana alcafwa cafinta jecele, facafu cannii, Rabbiyow i cafi. Sidaa ku dheho, ku ducayso ayuu yidhi. Xadiidka sheekhana waa sax yeelay. Nacam, ragna waa dureen oo waxay leeyihiin xadiidka inqitaaca ku jira sanadkiisa dhexda kala go'naana uga jirto. Caaisha saxaabi taabicigan ka wariyey ma soo gaarin oo iyada wax kama warinin, sida ay leeyihiin. Ragna waa sax yeelay, sidiisaan u daynaynaa haddii uu Allah ku waafajiyo. Dabcan habeenkaad u malaynaysid, habeenkaad u malaynaysid oo aad dadaalkaada isugu geynaysid, aad is leedahay habeenkan kulle waa laylatulqadri, ducadaani ku ducayso. Nacam, intaasaan uga gudbayaa wakhtiga awgii. Xadiidka iigu xigo waa in gowsaha laisku yaro qabsadaa, waana xadiidka uga dambeeya baabkani. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: laa tushaddu alrixaalu ila ila ثalaaثati masaajida, almasjid alxaraami wamasjidi hada ومسجد الأقصى، متفق عليه. Laa tushaddu looma dhuuqsado, alrixaalu heerye looma dhuuqsado ama rar looma adkaysto, ilaa waxaanan ka ahayn ilaa halaai masaajida, halaathati masaajida, Saddex masjidood xaggooda waxaanan ka ahayn safar looma galo, rar looma adkaysto. Saddex masjidood ku soo cibaadaysigooda waxaanan ahayn safar looma gelay. Waa saddexdee: almasjid alxaraami, talaatada horaad ka badashay, masjidkan xurmada leh ama seeran oo Masjid alxaraam Maka, iyo wa masjidii buu yidhi subanaha, masjidkayga haadaa kana, iyo wa masjid alaqsaa, iyo masjidka masaajidda uga fog. Muttafaqun calayh. Xadiidkan sharxiisa waqtigeena iyo waqti dheeraadu sii qaadanaya. Xadiidka macnihiisa oo kooban waxa weeye, meel cibaado looga safro sahay loo qaataaye oo aan saddexdan masjidood ahayn ma jirto, ma jirto. Laba macnay ku imaan karaysaa tay tahay. Macno waxa weeye maba bannaana gebigiisa, waa marfuuq, haddii la yeelana waa lagu dambaabaya. Macnaha labaadna waxa weeye ajir ma laha, kii tagana lugo waxaan ahayn kama soo qaaday. Nacam, labadaasi muta'akhiriinta salafiyada aad waxay uga badan yihiin ma bannaana. Ibnu Taymiya laga soo bilaabo, Ibnulqayim la soo mariyo, culamaa Sacuudiya la soo mariyo, waxay u badan yihiin ma bannaana, waa muxaram marfuuq ah. Saddexdaas masjidood in lagu soo cibaadaysto in loo safraa bannaan. Maxaa saddexdan masjid si ayaga u kala horeeyaanba, saddexda masjidba cibaadada lagu cibaadaystaaye masaajidaha meelaha kale lagu cibaadaystaaye ka ajar badan tahay. Masjidu Alxaraam waa masjidka weynoo Maka ku yaallo, waa meesha muslimiinta u xajiyaan, xaj aan meeshiisa ahayna meel kale unan ka ansaxaynin. Waa qiblatu lmuslimiin oo meel kale oo ay salaad ula jeedsan karaan oo ka ansaxaysan aynan jirin. Masjidka labaad waa masjidka rasuulka calayhi salaatu wassalaam, Madiina Almunawara ku yaallo, oo isaga gacantiisa ku dhisay, hormuud ka ahaa. Ka saddexaad Masjid Alaqsaa hanoo dambeeyo. Nacam, xadiid waxaa jira oo uu leeyahay, waxaa wariyey Tabaraani fi Alawsat, Anas radia allahu canhu uu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alsalaatu fi lmasjid alxaraami bimi'ati alfi salaa. Salaaddii Masjid Alxaram lagu tukadaay 100,000 oo salaadood weeye. Waasalaatu fi Beyt Almaqdis, nacam, salaatu Bayt Almaqdis lagu tukadaa waa Masjid Alaqsaana bikhamsi mi'ati salaad, waa 500 salaadood weeye, macnaha u dhiganta. Ha ahaatee waxaa ka saxsan xadiid ah: salaatun fii masjidii khayrun min 1000 salaatin fii gayrihi min almasjid. Xadiid uu rasuulka ku yidhi: salaad masjidkayga lagu tukaday waxay ka khayr badan tahay 1000 salaadood oo masaajid kale lagu tukaday markii laga reebo Masjid Alxaram, markii laga reebo Masjid Alxaram. Laba macnoay leedahay, laakiin inaan sidaa u sharaxno wakhtigaa noo diidaya. Saddexdan masjidood waxaa la yidhaahdaa saddexda masjidood oo masaajida islaamka uga sharafta badan. Siday u kala soo horeeyaan u kala sharaf badan yihiin oo Masjid Alxaraama uga sharaf badan.
Halka salaadood lagu tukadaaye 100,000 oo salaadood ay u dhikantaa oo masaajidaheenna lagu tukaday. Masjidka nebiga salaada lagu tukadaaye halkii salaadood 1000 salaadood masaajidaheenna u dhikantaa. Warka yuusan dardar nagu noqonne, casharka dambe nooga bilowda in sha Allahu tacala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclama bisawaab. Ma ka hortegi karo. Daliilaha uu soo sheegay maxay tusinayeen? In ictikaafka soom uusan sharti u ahayn. Daliilihii uu soo sheegaan ku noqonaynaa, waxyar ka taabanayno, kuma daahayn haddii Ilaah yidhaahdo. Nacam, wuxuu hore u soo yidhi: washtarata alxanafiyatu waalmaalikiyatu lisixati alictikaafi asiyaam. Wuxuu yidhi waxay u shartiyeen maalikiya iyo xanafiyada ictikaafka ansixidiisa soonay u shartiyeen, walaakin ra'aa gayruhum, hayrkooda dadkaan ayaga ahayn waxay u arkeen oo min alculamaa'i ah laa daliila lahum, shartinta ay soon u shartiyeen inaynan daliil u haysan. Haddii xadiidkan Caaisha hadda nala joogo ay daliishadeen, xadiidka daciif waad u jeedaa. Ilaa ana annabiya sala allahu calayhi wasalam lam yactakif ilaa saa'iman. Waxaase dugsi leeyihiin oy dugsan karaan rasuulka intuu ictikaafay isagoo soomanuna ictikaafay. Ictikaafkiis goorma u badnaa? Ramadaan, gaar ahaan 10-ka dambe. Marka rasuulka intuu ictikaafay waa an soomanaanay un. Waalficlu almujaradu laa yakuunu daalan cala shartiya. Waxay dhaheen ficil uu sameeyey rasuulka oonan ummaddaani ku amrinan qowl raacinin ma tusinayo ficilka uu sameeyey inuu sharti u yahay ictikaafka ah. Waqad ictakafa fii Shawaal walam yunqal annahu saama ayaama ictikaafihi. Waxaa sugan buu yidhi bisha soom fur Shawaal la yidhaahdo rasuulka inuu ictikaafay. Kow, walam yunqal, mana la soo guurinin, annahu saama ayaama ictikaafihi, maalmihii uu ictikaafka ku jiray bisha soonfur dhexdeeda lama soo guurin inuu soonaa. Waa mid daliil waay. Daliisha labaad, wa jaa'a fi lbukhaari wa Muslim, labadan saxiixayn waxaa soo arooray xadiid ah ana Cumar bna Alkhadaab radia allahu canhu qaala, inuu yidhi Cumar: qultu, waxaan idhi, waa Cumare, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahayow, inii nadartu fi ljaahiliyati an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam. Gaalnimadaydii dhexdeeda waxaan ku nadray in Masjidulxaraam oon ku ictikaafo hal habeen. Aada u fiirso, hal habeen inaan Masjidulxaraam ku dhex ictikaafo, waa masjidka Maka dhexdiisa inaan u ictikaafo, jaahiliyadii gaalnimadaydii ayaan ku nadray, isan yeela. Qaala, rasuulka wuxuu ku yidhi: awfi binadarika, nadarkaadii oof, oo halkii habeen ku ictikaaf Masjid Alxaraam. Xadiidkan intee daliilka leeyahay inuun ictikaaf sharti ahayn, soon sharti u ahayn? Wuxuu daliilka leeyahay isaga ictikaafkiisa waa goorma? Waa habeen. Habeen ma la soomaa? Haddii uu sharti soon u yahay, habeen ma ansaxaya, maalin ka dhigo la dhihi lahay, soo mahayn? Idan ictikaafkiisi habeenuu ahaa, habeena lama soomo. Taani waxay daliil u tahay ictikaafka inuun sharti u ahayn soom. Haddaad isku dartid laba cibaado way waa isu fiican yihiin. Ictikaaf oo cibaadada Ilaahay ood u go'day ah, alla ood marti u noqotood beydkiisii ku xarootay ah, soon haddaad ku sii dartid, maa sha Allah, waa wax aad iyo aad u wanaagsan, laakiin shardigiisu ma ah sida saxda ah.
Shardigiisu ma aha. Xadiidkan madhabahan u daliishaday, xadiidkan xadiidka daliil ma gelayo, waa daciif, waa taagdaran yahay. Intaan uga baxnay, waxaa igu xigaa xadiidu Ibn Cabbaas, soo kaas maaha, isna waab dhaafnay. Laysa cala almuctakifi, xadiidkaas waan ka baxnay. Nacam, xadiid Ibni Cumar miyaa ku xiga? Xadiid Ibnu Cumar hortiisa, xadiidka Ibnu Cumar waxaan ka gelaynaa habeenaha Leylatulqadr in laga dhex raadiye ay tahay. Arrimihii Leylatulqadrka ayaan ka gelaynaa. Intaanan xadiidka geerin, horracyo fiican uu sheekhan u sameeyey. Cunwaan wuxuu uga dhigay Leylatulqadri iyo wa fadluhaa, habeenka magacaa leh iyo fadliga iyo qiimaha uu leeyahay. Ma alqadri baa daalka ma reeban yahay, mase waa alqadar? Qaafka iyo daalka waa isla kordhigan yihiin, luqada labadaba way ku jiraan, labadana habeenkaa wuu kulansaday. Haddii alqadar la yidhaahdo, min alqadari, qadarkii Allah laga keeni oo maamulkii iyo meel almarintii Allah, soo ma dhahno qadar Allah ku dareersaday, macnaha maamulkii Allah iyo qoondayntiisiiba halkaa martay wey ku aaday. Markii daalkii la kordhigo, haddii daalka la reebo qadri la yidhaahdana, waxaa weeye magac iyo maamuus, sharaf weeye, habeenkii sharafta badnaa wey, maamuuska dheeraa weeye haddii daalka la reebo. Habeenkan labadaaba uu kulansaday, waa habeen qadar dhacayo oo maamul alla dhacayo, oo waxay 12 ee casho oo biloodoo soo socoto sanadkaasi wixii dhacayo habeenka la kala shaandhaynayo wey. Waa habeenka bajedka la maamulayo, wixii maamul hoo dhacayo, wixii dhimasho ah, wixii dhalasho ah, wixii risqi waasicin ah, wixii ku yarayna, waa habeenka la qoondeeyo oo waa qadar. Dhanka kale habeen qadri waa habeen sharaf badan, hal habeen keliya oo weliba ka fadli badan weeye 83 sano iyo 400 4 biloodoo kale, 83 sano iyo 4 bilood. Idan labadiiba waa kulansatay habeenka. Nacam, sida looga dhawaaqayo qadar iyo qadri intaan uga baxno, maamuuska iyo sharafta uu leeyahay Allah wax nooga tilmaamay oo yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, sida qur'aanka ku jirto alqadri. Annagaa soo dejinnay qur'aankani leylatu alqadri, habeenka sharafta lahaan soo dejinnay, habeenkaa ayaan soo dejinnay magacaa leh, qadarna habeenka tilmaantaa leh wey aan soo dejinnay. Qur'aanka si habeenkaa loo soo dejiyey haddii aan ku leexanno wakhtiga waa naga tegaya, annagoon cashirka meel gaarina wakhtiga naga dhammaanaya. Ha ahaatee sida loo badan yahay waxaa weeye habeenkii ugu horreysay oo qur'aankani soo degay oo lowxul maxfuudka laga soo qaaday, laga soo dejiyey, oo Baytulcizi oo samadan sare oo na soo xigta la keenay. Ra'yi kalena waa jira oo ah mahe habeenkii soo degitaankiisa wuu bilowday wey, tan horena loo badan yahay. Idan Allah wuxuu yidhi qur'aankan qiimaha badan habeenkaa qiimaha badan ayaan soo dejinnay. Kadibna Rabbi wuxuu nagu baraarujiyey qaab su'aal tashwiiq jeclaysiin ku keenay. Horta ma waad garanaysaan waa habeenka wuxuu yahay? Wamaa adraaka, war maxaa ku baray rasuulka sharafta lahu? Maa leylatu lqadri, war maxaad ka garani, yaa ku baray? Dhegayso, annagaa ku baraynay.
Waaba baritaankiye, leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin ali annaga ku baraynee, waa habeen ka wanaagsan hee min alfi shahrin, 1000 bilood. 1000 adigu waxaad u qaybisaa 30, adaa arki doonee. 1000 bilood waa habeen lamida ma aha, lama sinna. Khayrun wey, waa ka wanaagsan yahay. Kadibna tilmaamihiisaa la sheegay, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha, waxa wanaag ahoo dhacayo habeenkaas khayr ah oo soo shubmaayo, samada ka soo shubmaayo, arrada ku soo shubmaayo, addoommada alle oo wan wanaagsan loo soo shubayo. Nacam, wa hiya leylatun tuqadaru fiiha alashyaa. Markii aan qadarka ka hadalno, alla meel kale wuxuu ku sheegay habeen barakaysan inuu yahay. Inna anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen la barakeeyey ayaan soo dejinnay. Idan habeenkaasi wuxuu yidhi tuqadaru fiiha alashyaa, maamul badan ayaa la qoondaynaya. Wa tuqdaa fiiha alumuur alatii satakuunu fi sana, arrimaha dhici doono sanadkaa dhexdiisa ayaa habeenkaasi la kala xukumaya. Siduu Rabbi u yidhi fiiha yufraqu, waxaa la kala saarayaa dhexdeeda kullu amrin xakiimin, ay muxkamin wey, arrin kasta oo la sugaayo oo 12-ka bilood dhexdooda ah, yaa dhiman doona, yaa dhalan doona, yaa dhergi doona, ma ahee yaa gaajoon doona, yaa wax loo badanayaa, wax lagu yarayni. Habeenkaas ayaa la kala saxayaa, malaa'igta loo dhiibayaa fulintooda. Nacam, fafiiha yufasalu alamru almuqadaru min allawxi almaxfuudi ila alkataba. Ilaa wixii habeenkaa ka horeeyo 12-ka bilood oo soo socdo wax dhaxaya waxay ku qornaayeen lowxulmaxfuudka. Habeenkaasaa laga soo fura, laga soo qaadaya, habeenkaasaa laga soo goyni oo malaa'igtii fulin lahayd gacanteeda la gelinaya. Nacam, fii kulli maa huwa kaa'inun min amri illaahi tabaaraka wa tacaala fii tilka asana, sanadkaas dhexdiisa wixii dhici lahaa min alarsaaqi, risqiga, ajasha, khayrka, sharta, hayra dalik, wax alla wixii arrin ahoo la confirm garaynayo way la sugayo oo aan ahayn dib u bedel dambe aanan lahayn. Taas waxa weeye qadar. Markii aan dhehno qadri, haddii aan dhehnana waa leylatun cadiimatun shariifatun jaliilatun cinda Allah, waa habeen intaasoo ammaan, intaasoo magac iyo maamuus Rabbi agtiisa ku leh. Aan kasii gudubno. Wuxuu yidhi habeenkaa isagu ah wuxuu leeyahay masaaya cadiima, wuxuu leeyahay waxyaalo waaweyn oo u gaar ah oona la wadaagin. Kow, yunazilu Allahu tabaaraka wa tacaala fiiha almalaa'ikata min alsamaa ila alard. Habeenkaasi Allah wuxuu soo dejiyaa malaa'igtiisa ayaa dhulka la keenaa. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Habeenkaa dhexdiisa malaa'ig guudkeeda, gaar ahaan Jibriil, wixii oo dhan waa la soo dejinaya. Nacam, wayanziluuna macahum, waxay soo degaan iyadoo wato alkhayra waalbarakata waalraxmata waalamaan, intaasoo dhan ayagoo wato oo Jibriil hormuud u yahay. Waa halkoo arrin. Nacam, labaad, ibtidaa'u fi hadihi alleylati ashariifa nuzuulu alqur'aan. Ibtada'a, habeenkaasi sharafta badan wuxuu u gaar yahay qur'aankan soo degiddiisa. Waa habeenkuu bilowday, habeen leylatulqadri ah, bisha Ramadaana ka tirsan, habeen barakaysanna ah qur'aankani la soo dejiyey. Taasi waxaad ka dhahaan qur'aanka sharaftiisa iyo barakadiisa.
Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Kadibna Rabbi wuxuu ammaanay qur'aankii, hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa waalfurqaan. Nacam, idan waa sifa ama arrin tilmaan oo habeenkan la gaar yahay. Saddexaad, yaxilu fiiha asalaamu waalamaanu min ulaa'ik. Habeenkaasi waxaa soo degayaa, arrada camirayaa, addoommada alloo mu'miniinta ahayna camimayaa assalaamu waalamaan, nabad iyo amni, min awali tilka alleyla almubaaraka ilaa waaga uu ka baryo. Waatan Rabbi tilmaamay salaamun hiya ilaa goorma? Xataa matlaci alfajr, ilaa waa uu ka dhasho. Sharoo dhan habeenkaa way xiran tahay. Afaraad waxay la gaar tahay tuqadaru fiiha alumuuru lilcaami alqaabil fatufsalu tilka alumuuru min alaajaali waalarsaaqi. Waan ka soo warrannay, waa habeenka la kala soocayo waxa sanadkan dhacayo oo maamul ah, looxul maxfuud laga keenayo, la qariraayo, la go'aaminayo, kadibna fulintoodii malaa'igta loo dhiibayo. Haddii lagu yidhaahday waa 15-ka Shacbaan, waa lagu qalday, yaan lagu qaldin. Binasi alqur'aan weeye, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waa qur'aankii waxaa la soo dejiyey, waa leyla qadr, waa leyla mubaaraka. Habeenkaa dhexdiisa ayuu markaan qoondadan iyo maamulkana dhacaya. Shanaad waxaa ah alcibaadatu fiiha khayrun min 1000 shahrin. Habeenkaa cibaadadiisa dadaal iyo daacad ruuxii la yimaado, ikhlaas, waxay ka khayr badan tahay cibaadada haweenka, siduu Rabbiba qur'aankiisa uga sheegay 1000 shahrin. 1000 shahrin adiga xisaabo, culayskaagama joogto, kalkuleta ha qaado. Lixaad, Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan soo arooray ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Ruux habeenkaa kaco dhafro oo soo jeedo, cibaado ku soo jeedaay, habeenka oo dhan inuu soo jeedaay ma aha, ha seexdo saacada, ha seexdo saacadana soo kaca, ha tukado. Ruuxii habeenkaa salaatuleyl u kacaa, wixiiba cisho ka gadaashii ah ilaa waaga ka baryi wey habeenka. Ruuxii habeenkaas cibaado ku dadaala iimaanan waixtisaaban, labadaas tilmaamood laga helaa, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiis wixii tagoo dhan waa la dhaafaya. Toddobaad tilmaan ah adducaa'u fiiha mustajaabun, waa noo imaan doonaa xadiidkeeda. Habeenkaas ducada aqbal weeye, xadiidkiisa waa noo imaan doonaa, yaxbayaan ku daaline. Habeenkaas ducada la ducaystay waa aqbale, waa in lagu dadaalaa. Intaasoo hordhacyuhu noo sameeyey waa runtii hadal aad iyo aad u qiimo badan oo leylatulqadri habeenaha kale kala gaarta. Intaa anagoo og axaadiisteeda aan gallo. Xadiidku ugu horeeya, wacan ibni Cumara radia allahu canhuma أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أروا ليلة القدر في المنام في السبع الأواخر، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرى رؤياكم قد تواطأت في السبع الأواخر، فمن كان متحريها فليتحرها في السبع الأواخر، متفق عليه. Axaadiidtan soo noqnoqodkeeda iyo mari waa badneed, weliba Ramadaan hanuunaa la sheegaa, laysku wacdiyaaye, sharaxeeda badan ku daahimayno. Nacam, Cabdullaahi ibni Cumar Allah ka raadino, isaga aabihiiba waxaa laga wariyey ana rijaalan, in rag oo min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ka mid ah, uruu la tusiyey Leylata alqadri, habeenka magacaa leh lagu tusiyey, filmanaami, hurdada dhexdeeda ru'yaa lagu tusiyey, fi sabci alawaakhiri, toddobada bisha ugu dambaysa ayaana laga dhex tusiyey. Hurdo waxaa looga tusiyey toddobada bisha ugu dambaysa dhexdooda. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka alle naxariis inay nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, araa, ura ayay u qoran tahay, uraa hamsada godan tahay. Nacam, hadday inu qornayn aan ka soconno. Araa, waxaan arkaa, ru'yaakum, ruyooyinkiinnu, qad tawaata'at, in ay isku waafaqeen, fi sabci alawaakhir, toddobada uga dambaysa. Faman qofkii kaana ah mutaxariyahaa, kii doondoonaya ama raadinayo ama ku dadaalayo raadinteedu, falyataxarahaa, ka raadiyo, fi sabci alawaakhir, toddobada uga dambaysaaye waa bisha. Nacam, Sheekh sida badan xadiidka inta markaas daliisha oo danka leeyahay ayuu ka sheegaa, inta kale waa ka tagaa si uusan kitaabka u weynaanin, u ballaaran, ilaa kitaabku xajmi koobanuu ka rabay, axkaamtii oo dhan inuu ku koobo. Arrintani waxay ahayd saxaabatu rasuulillaah habeenkii markii ay ruyo arkaan wuxuu ku booriyey subaxdii inay rasuulku ula tagaanoo ay u sheegaan ru'yadoodii. Habeen markaa maalin ka mid ah bishii Ramadaan dhexdeeda ayay asxaabo badan ruyo arkeen. Ru'yadii waxay ku wada arkeen Leylatulqadri, toddobada bishii ugu dambaysaa ee dhexdeeda in lagu tusiyey, laakiin habeen looma cayimin. Waxaa la yidhi toddobada casho bisha uga dambaysa. Toddobada casho marka waxay ka bilaabaan 24-ka bisha, 30 markii aan ka qabanno, toddobada ugu dambaysa. Weli lama sheegeen tiro dhaafka, toddobada uga dambaysa unbaa la dhahay, tiro isla eg iyo tiro dhaafba ama tiro dheerkaba. Warkiibay marka rasuulka u sheegeen. Markii warkii nin waliba u keenay wuxuu arkay rasuulka u sheegay, buu yidhi: waxaan arkaa runyadiina in ay isu waafaqday toddobada ugu dambaysay bisha ee ruuxiinii raadinayo Leylatulqadri. Wax laga seexan kara ma ahin, wax la fududaysan kara ma ahin. Hal habeen oo khayrun la mid aanan ahayn, khayrun ka wanaag badan 1000 bilood. Idan ruuxii raadinaya wuxuu yidhi toddobadaa dhexdooda ha ka raadso. Waan ku noqday xadiidka, wuxuu yidhi anna rijaalan, rag oo min asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii nabiga ka mid a, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, uruu, waxaa la tusiiyey, leylata alqadri, habeenka leylatulqadri la yidhaahdo ayaa fi lmanaami, ay fi nnowmi wey, hurdada dhexdeeda lagu tusiyey, fi sabci alawaakhir, toddobada uga dambaysa dhexdoodana laga tusiyey. Markii marka waxay u sheegeen rasuulka, markii nin waliba wuxuu arkay rasuulku u sheegay buu hadalkan yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi markii ay riyooyinkooda u sheegeen kadib weeye, araa, waxaan.